Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa, sheeg, waa barnaamijka qaybta qurxinta. Kanaalka qeybo badan oo leeyahay. Qofkii ee dadka gadaalka cusub oo dhan qaybta qurxinta ma arkin, inay kanaalka dhex galeen ma ogiye, laakiin kanaalka qeybo oo saliid suubis ah, qeybo kareema suubis ah iyo qeybo maasaska oo soo saaraa, aya nooca soo saara. Kanaalka waa, waxaan ku dhahay, sheeg, international. Insha Allah wax kasta waxaa rabtida ka helaysaa kanaalka, insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa Faadmahaas cunto le kasa jiriye maanta see camal qurxinta soo gelisay. Marka wax kale ha u arki in waa sheeg kanaalka farsamadiisa kamid tahay. Wuu ka buuxaa aya nooc. Haddaa wejiga haara ku leedahay, haddaa finin ku leedahay, haddaa ina wejigaada oo cadaysid arabto ifisid harta, ma aha chemical, laakiin waa natural, kuli dabiici, insha Allah. Kanaalka wax dabiici ugu imaanaysaa, wax chemical ma ugu imaanaysa, insha Allah. Hadda waxaa suubsanaynaa, sheeg, hadda iidiya soo dhow, waxaan rabnaa inaan isdhaqdhaqno, insha Allah. Sidaas darteeda qurxinta aan kusoo daraynaa barnaamijka, xoogaa qurxinta kusoo labaynaa dadka si ay isugu diyaariyaan ciidda. Fadlan ka faa'iideysta barnaamijka qurxinta ciidda, insha Allah, aan bilaabi doono hadduu Ilaa yiraaho maanta. Laakiin qaybtan waxaa ugu talagalay jirka, waa wejiga ma aha, waa jirka, stretch mark ama jirka dildilaaca, insha Allah. Qofka jirka oo wuu cayilaa, wuu cayilaa, markuu cayila garbihii oo ka dildilaaca, cajirihii oo ka dildilaaca, korka iyo meelo kalento oo dildilaaca oo inaan sheega rabin, insha Allah, aad dildilaacayso. Marka qofkii jirkiisa waxaa kusoo kordhaayo, sheeg, foolxuma kusoo kordhaysa. Waxaa umalaysaa inaa cinjihiisaas lagu ririfay. Soomaalidu waxay yidhahaan cinji libaax maxaasay dhahaan. Marka waxaa rabnaa dildilaacaas inaan iska baabi'ino. Sidoo kaleenta jeexjeexaas calooshana wuu galaa. Naagta markay uur yeelato kaleente, caloosha way kala fisamaysaa, ma ogta, cuniga ku dhex koraayo, way jiidmee, way jiidmee, way jiidmee. Markee dhasho, cuniga soo baxo, caloosha dildilaacya yeelanaysaa, ma qurux badna. Marka waxaa rabnaa quruxdeena inaan kaamil ka dhigno. Ilaaha ka dhigi karo qurux, Ilaahay kaamil ka dhigi karo, laakiin intaan dadaali karno inaan dadaalno, insha Allah. Ilaah wuxuu dhahay dadaal aan kula jiro, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonto, insha Allah. Wax easy oo aad u fudud oo ka kooban yahay. Kanaalkii caloosha dildilaac wax layskaga daaweynaa wuu ku jiraa, asigoo ka suubsan kaniiniga asbrinka iyo waxyaabo kale ka suubsan, insha Allah, wuu ku jiraa. Kanna hadda maadaama uu hal xaba uu yahay, kanaalkan uu weyn yahay, wuu ku dhex dhumaayo, si fiican looga dhex raadiyo rabaa. Marka kan hadda waa idin soo fududeeyey, waa nooc kaleenta, insha Allah, waana soo badi doonaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa isheeg, inta waxaa ku heesanaa aloe vera gel. Caagan waa kusoo gidistay aloe vera gelka. Caaga kaleenta oo laga tiijinayo, oo sida bamaato looga tiijinayo, wuu dhadhabaaqaa, mafahat? Marka ka shubanaysid as dhan wuu yeyeera, aariya ka biiq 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 oo dhahaa, saasoo ku nacaa. Saas darteed inta kusoo gidistay, markaa ka shubanaysid, inta qaadalen gelina, afkiisa wuu weyn yahay, qaada qaadana waa gashanaa, maakala ku yahay, wuu i fudud yahay yacni. Laakiin waxaa isticmaalaa kooda hore, waa kana magaciyo sax ah. Dacaarta aniga isticmaalaya aloe vera gel haddaa maqashid, waa dacaartii Soomaaliya, wax kale ma aha, waa dacaar. Waa kana aloe vera gel, waa kana aloe vera gelka. Waxaa suubinaysaa kaamirada storia ku dhajinaysaa, waa ka qoranaysaa, waa soo gadanaysaa, saasay u qorantaa. Dukaanka shoobina, dukaamada shoobinada tagaysaa, waad kasoo helaysaa, insha Allah. Video story ku dhajinaysaa, qalin buuga soo qaadanaya, waa ka qoranaysaa sida u qoran yahay. Soo qortid, inaa qortid, aad dukaanka geysid, waa lagu soo siinaa hadeeba taal, insha Allah. Aloe vera gel maxay qabataa? Aloe vera gel waxa waaye, sheeg, anti aging, waa number 1 oo wejiga ee oo sheeg oo duuduubmay miintoo kaleenta wuu feereeyaa, da-dana wuu yareeyaa. Sidoo kaleenta antibacteria waa aloe vera gelka, oo bacteriyada wejiga ka dilaysa oo nabrahay u fiican tahay. Sidoo kaleenta ee aloe vera gelka waxay leedahay vitamin E ay leedahay. Maasha Allah, lama soo koobi karo waxyaabaha ay leedahay, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaad uga bagateen waxtarka aloe vera gel amba dacaarta, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa glycerin, waa qalabka aan kasoo rabno ee kareemka aan ugu talagalnay dildilaaca jirka, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa glycerinka. Glycerinka ma aha midka gasaca gaduudan, laakiin waa midka sida biyihii, biyo sokor oo badan lagu daray camal, ma arkino, oo u suubsan yahay oo uu adag yahay, biyona uu eg yahay. Midkaana u baahan tahay glycerinka, waa kana sidaas u qormaa. Kamerada story ku dhejinaysaa, qalin iyo buugaas u qaadanaysaa, glycerin waa qoraysaa, khalaas. Dukaanka haddaad tagto shoppingka waa kasoo helaysaa hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Glycerinka.
Muxuu qabtaa glycerinka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, korka qalifsan oo kaleento oo ad adeega ahoo qalala iyo maqaarka qalala iyo waxyaabasoo dhan wuu qoynayaa. Korkaada kor jilicsan oo ka dhigaa oo maasha Allah, oo gacanta markaa saas loo saarana gacanta u begbegayso, naacim oo korkaada ka dhigaa insha Allah. Inta waxaa kaloo ku heesanaa waa vitamin E oil. Vitamin E oil waa kana, vitamin E oil waaye. Vitamin E oilka haddaada haysanin, waxaa ku bedelan kartaa vitamin E capsule insha Allah. Garaamaadka ah vitamin E capsuleka aa ku bedelanaysid wuu kala garaamaad badan yahay, wuuna kala garaamaad yar yahay. Garaamaadka isticmaalaysa oo lagaaga baahan yahay waa 400 miligram inuu yahay. Bil matalan haddaa oo dukaanka maa farmashiyaha aad tagtay oo xabadii 200 miligram oo haayo, laba xabaa ku darsanaysaa, saas 400 miligram ku naqanaa. Marka vitamin E oilka haddaa haysatidna, ayadaa ku darsanaysaa. Vitamin E oil maxay qabataa? Vitamin E oil lambar 1 waxaa waaye jirkay vitamin siinaysaa. Lambar 2, jirkaada waxay ka bixinaysaa qalafsanaanta iyo duqduqnimada da'da iyo korkan oo yacni kor cusub oo qofka dhalan yar iyo qofka korkiisa da'da ee iskuma eka, way kala bedelan yihiinoo qofka magoo dhalan yar korkiisa wuu soo dhaldhalaalaa, cuseeb inuu qof cusub yahay qofkan oo raje oo yacni aad dareemaysaa. Marka korkaada cuseebkaasoo ka dhigaa, duugduuga iyo da'da iyo waxaasoo ka saaraa, dhaldhalaal iyo wuxuu ku siinaa ishag iyo fitamiin oo jirkaada wuu qurxinayo, cuseeb oo ka dhigaa jirkaada. Marka sidaas darteeda qalabkan ayaan ka suubsanaynaa. Kareemkeena muhiim ayuu u yahay inaan ku darsano insha Allah. Hadda iyo howlgalkeena insha Allah. Waxaa u baahan nahay dacaarti insha Allah, ama aloe vera gel sidaa u taqaanid. Waa kaamirada idin soo toosina xoogaa yar si aad si fiican u aragtiin insha Allah. Waa hal qaado oo dacaar ah insha Allah. Haygu mashquulin aan dhahaa afaaraan, haygu mashquulin. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaado oo garsaliin ah. Soomaalida waxay dhahaan dhahay biyaha garsaliinka, waa biyaha garsaliinka sida u taqaanid kuwac insha Allah. Garsaliinka kana u baahan tahay, ma ku bedelan karaa garsaliinka caadiga gasaca gaduudan ku jira? Maya, ma ku bedelan kartid, kana u baahan tahay insha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay vitamin E oilka, wax yar aa u baahana, qiyaastii hal kaabsoo camal waa, way yar tahay. Weelka waxaa leh isheeg dacaar leh, laakiin ma badno. Si fiican u fiir kaamirada kaasa, intaas yariista vitamin E ga u baahan tahay capsule oilka insha Allah. Vitamin E capsule haddaad haysanin, oil haddaa haysanin, waxaa isticmaaleysaa vitamin E capsule insha Allah. Marka si fiican iskugu lab, isdhexgeli. Waxaa la rabaa inay gebigiisa hal shay ay isku noqdaan insha Allah. Maasha Allah, kareemkeena saanoo diyaar ku yahay aan ugu talagalgalnay cijiye libaaxa ama dildilaaca jirka. Meel kastoo kaa dilaacsan aa marinaysa, ma marinayso jirkaada oo dhan, waxaad marinaysaa areada oo dildilaacsan bisaa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Marka kareemka aad saan usoo qaadid oo waxyaraa soo qaadaysaa oo meeshii ku filan hadduu ilaa yiraaho. Kadib waxaa sameynaysaa, waa ku masaajeynaysaa kareemkia saan u saartay. Markaa saan u saartid, masaajada saasaa la dhahaa. Koley Soomaaliya dadka badan qaarkood way kasaan, dadka hore masaajo way kasaayaan. Saasa u masaajeynaysaa qiyaastii 3 daqiiqo aa eriyada iyo sheeg oo dildilaaca kaaga yaalo aa ku masaajeynaysaa. Si fiican ugu masaajey. Waxaana marinaysaa habeenkii markaa jiifanaysid, mari, ku masaajee, ku masaajee insha Allah. Subaxdii waaga magoo baryo, haddaa adi qabeys rabtid waa qabeysan kartaa, haddaa qabeys rabin waqtigii adi oo fursad heshid, isla markii subaxdii ina hor ka qabaysid maku qasbanid oo hor ka dhaqdid. Waqtigaa fursad heshid aa shukumaan yar aa biyo soo raacsiinaysaa, biyo caadi ah, eeriyada aa kareemka marsi aa xoogaa iskaga masaajeynaysaa, ku tirtiraysaa bis. Haddaa qabeys maalintaas rabtidna shukumaan ku tirtiro ma u baahnid, caadi caadigaad u qabaysanaysaa. Markaa masaajeysid, masaajada maxay qabataa? Masaajada meesha waxay qabataa, way da'day yaraysaa. Sidoo kaleenta wareega dhiigga kala xirmiyo kaleenta wuu isku furaysaa, jirkii si isla ego u shaqeynaa, maadaama jirka kalena nooc oo yahay. Markaa si fiican u masaajeysid, jirka wuu isku ekaanayo, aad u qurux badnaana hadduu ilaa yiraaho. Da'dana way yaraysaa masaajada, aad u qurxisaa, midabkana cuseebay ka dhigtaa masaajada. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonti insha Allah. Kareemkan waxaa gashanaysaa isheeg filinjeerka. Gacmaha iska raacsiina, wax yar isuga.
Kareemkan filinjeerka gashanaysaa. Qiyaastii wuxuu ku aali karaa markaa filinjeerka aa gelis. Filinjeerka ma aha ama talaajada sida u taqaanid aa gashanaysaa. Anaga waxaa isticmaalaynaa wax natural eh, wax chemical ma isticmaalayni. Sidoo kaleentana maadooyinka oo sheeg oo wixii raajinayo oo wixii aan haleynayna maku darayni, maadooyinkaas makuma darayni. Waa kareemkii oo sidiisii fresh ah oo maasha Allah ah waaye. Ma arkaysin horta, waa noogooya. Marka kareemkii inoo noo raagaa rabnaa, noo xoogaa noo aalo. Sidaas darteed waxaa gelinaysaa filinjeerka, qaybta oo barafka ma aha, qaybta caadiga khudaarta iyo waxyaabahaas la gashto aa gelinaysaa hadduu Ilaahay yiraaho. Qiyaastiina wuxuu ku aali karaa 15 biri. 15 biri wixii ka dambeeyo, wixii kaa har waa iska daadinaysaa. Asaa bihireynaa ku dhaha, waxaan jirka dhanaa la marinaa, ma ogtahay? Yaa cabir qiyaasin le kood hor suubsaysa, hal mar hala badan gab ma siinaysid. In yaraa samaysanaysaa haddii maalmo ku yaalaan ama isbuuc ama halaha ku aali kar ku aalo. Kadib doo kaa dhamaado, haddana mar labaad intii isku dardarsanaysaa, waa suubsanaysaa. Asaaba ay sheeg daahin waa ujeediin, waa kareemkiio sidiisa eh, maasha Allah, aad u qurux badan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Wixii commenti ah ii sheeg, igu reeba commentiga wixii oo su'aale ama waxaas ah, insha Allah. Qurxintana waa bilaaba insha Allah, si oo iidin hadduu ilaa yiraah noogu imaado, anikoo isheeg xoogaa wejiga iska nuunuurinay. Xataa wejigaada haddoo haara leeyahay, hadda haara waa iska sii nadiifin kartaa, waayo kanaalkeyga wuu ku jiraa sida haaraha layskaga nadiifiyo, kareemo badana ku jiro. Sidoo kaleenta ukunta qaybta jaalaha oo isheeg oo haaraha layskaga baabi'inaya kanaalkeyga ku jirto. Haddaa rabtiin, ukunta qaybteeda aad u awood badan tahay, si fiican si degdega oo haaraha kaaga baabi'iya haddaa ukunta aada allergic ku ahayn. Sidoo kaleenta kareemada aan soo saaro markaa aad marsanaysid, ama qof kale ha soo saaro ama farmashi ka soo gad. Haddaa aa kareem soo gadatid ama meeshaa rabta kasoo qaad, kooda hore wejiga hore ha ka aadina kareem wejiga doo yahay. Kooda hore gacantaada meesha jilicsan oo inta ah aa ku baroobeynaysaa. Qiyaastii 8 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa gacantaada ku marsanaado. Waa fiirinaysaa 8 daqiiqa wixii ka dambeeya waa ka dhaqaysaa, gacantaada fiirinaysaa. Markaa fiirisid, hadday gacanta ku cuncunin, yani waxaa laga yaabaa waxyaaba adi allergic ku tahay inuu ku jiro oo adi aada ogeen. Laakiin haddaa og tahay sheegan wax adi allergic aa ku tahay haddoo ku jiro, ha marsanin. Waxaa rajeynaa si fiican inaa idinkugu sharaxay insha Allah. Marka kooda hore mar walba waxa kasta aa marsanaysa ku baroobay gacantaada meesha jilicsan ku baroobay insha Allah. Waana idin sharxay habka ugu baroobeynaysiin. Haddii gacanta ku cuncunin ama ay ku bararin, wejiga waa marin kartaa, waa micnaheeda oo allergic kuma tihid. Laakiin haddii gacantii ay ku cuncunto ama nabarkaaga soo babaxaan, wejigana ma marin kartid, micnaheeda allergiga ku tahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahantiin, ii fahanteen. Maxaa kaloo idin dhahahe? Wax kaloo idin dhahay male. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo oo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karaye, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo. Cayaar maahine fiirso kanaalka Faadumo Haas. Waa kanaalka Faadumo Haas, Faadumo Haas soo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Fii amaana.